Qof halwaana igu kabay wakhtigii aan soo maray, waxsiin keliya maahee, qof xitaa wanaag iyo walaalnimo isiiyow, weligay ku jari maayo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga ay ku xiran channelkayga Munees Channel, meel walba adduunka joogtaan, in ay ku wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirtay, haddii kale muuqaalka like noo saar, videogana asxaabtaada noogu share garee, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad mahadsantiina idin leeyahay. Walaala cusub soo dhawaada, gacmo furniyo qalbi saafi iyo kusoo dhawaada. Walaalihii hore la joog jiray, idinkan madax korkiisa ay saaran tihiin. Dambigiina kii waalidkiina Ila subxaana watacaala ha dhaafo, janatulfardowsana abaalkiina Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaloo cusub. Qisadeenii intaana u gudagelin, marka hore aan ku sallayna nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabay, deg dega video lagu soo duubayo, iskoola rabaa inaa usii ordo, ma fahanteen? Waxaa rajinaa inaa muuqaalka like badan ay saartaan, aan ii share garaysaan, 40,000 ay gaarsiisaan, ma fahanteen? Codka xitaa weli wuu xirxiran yahay. Marka maanta qisada idin wado waxay ku dhacday laba gabdhood oo Soomaali ah oo hal wiil u dhexeeyey. Marka qisadaas aa rabaa inaa idinkaga sheekeeyo. Qisadan waxay ka dhacday wadankeeni Soomaaliya, magaalada Muqdisho ayay ka dhacday. Waxaa jiray family ka koobnaa toddoba ruux. Waxay ahaayeen lix caruura iyo hooyadood. Aabood wuxuu geeriyooday ilmahan ayagoo yaryariis ah ayuu geeriyooday, ee hal gabar markaas u roon tahay caruurta. Hooyada caruurta dhashay ayada ayaa ilmaheedii soo korisay, lasoo kuftay, lasoo dhacday, guryo islaameed uga shaqeynaysay, si markaas ilmaheedii waxay u cunaan iyo meesha ay ku hooyan lahaayeen ijaarkoodii ay u bixiso ayay hooyadan uga shaqeyn jirtay guryo Soomaaliyeed. Marka waxaa jirta gabdhaha mid u roon ayaa jirta, inta kale yaryariis ayay ahaayeen. Gabadhi marka waxay soo gaartay ilaa iyo maxay to adi 13 jir, 12 jir meelahaasay gabadhi soo gaartay. Marka waxaa jirtay naag ay qaraabo ahaayeen oo hooyada ay qaraabo ahaayeen oo wadanka Sacuudiga jirtay. Naagta ayaa waxay ku dhahday: "Walaale macaani, aniga lug iyo gacana isku kii xiran, ilmahan adeer, abti qofay haystaan malaho ila korinaayo." Waxay dhahday korismadoodii waxay tir dhib badanaa kamarooya, ee waxaa u baahnaa gabadhaydan roon inaa ii wadid oo wadanka Sacuudiga ii geysid oo shaqo a ii barbartid, si barita ay ii caawiso, ee garabkeyga uga soo muuqato, ee walaalahood walaalaheed iila koriso. Gabadhii sida ayaa loogu waday wadanka Sacuudiga ayaana loo geeyay gabadhii. Gabadhii marka ugu horeysa hadda shaqo waaweyn ma lagu bilaabin, shaqooyin yaryar ah oo yacni alaab iyo waxyaabahaas la dhaqaaya shaqooyinka loogu bilaabo, ilaa gabadha xoogaa yar ay kasoo weynaaneyso, ee qof iska keentay ee noqoto oo qaangaarto. Qofta markii ay qaangaarto qof weyne waa ekaanay, soo maha? Gabadhii adiga sanadihii ugu horeeyay, labadii sano ugu horeysay, shaqooyin yar oo khafiif ay ka shaqeynaysay. Inta yar oo markaas uga soo baxaysa ayaa hooyadeed loogu soo diri jiray. Gabadhi markaan gabar xoogaa yar oo weynaatay oo qaangaartay noqotay, shaqooyinkii ka culus kastoo ayaa markaas loo wareejiyey. Sida ayay hooyadeed ugu shaqeynaysay. Hooyadin markaas waxyaabaha gabadheeda ay usoo dhiibayso waxay aad iyo aad uga saacidi jirtay korismada caruurta, guri ijaarka. Soomaaliya xaaladeeda way isku ogtaa, xiliyadii horena aad iyo aad iskugu cakirneed oo jiq ayaa laysku ahaa. Qof familkiisa dibadda jiro ama dadkiisa u shaqeynayaan ma ogiye, dadka badankooda xaaladaha ma ka wada bixi karinay ahayd. Marka waxaa dhahday gabadhii inay meesha muddo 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 ay joogto, ay gabadhi ku weynaatay oo ay noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah, qof dhowr iyo 20 jir ay noqotay. Intaasna hooyadeed garabkeeda kama bixin. Waxay u sameysay guri oo yar markaas oo adiga oo iska jiingada ayay u dhistay. Gurigii ayay usoo wareegteen, meeshay deganayeen ilmihii walaaleed iskuul ay dhiganayeen. Marka gabadhii lacag yaryarna way u aruureen, kadibna tahriib ayay soo aaday oo waxay soo aaday wadamadan qurbaha ayay soo aaday. Laakiinse gabadhii waxaa dhacday markaan in ay nasiib usoo yeelato inay soo gasho Maalto, ay kasoo xirto Maalto. Markay kasoo xirto, isla markii gabadhii Maalta dadka soo galan waa ogtihiin, liisi waxaa loo xareeyaa wadamadan kalo sida Canada ama Mareykanka, meelihii markaas usoo baxdo. Maalto badanaa qaxooti laguma ahaado, dadka way kasii baxaan. Gabadhi waxay dhahday: "Aniga markaas kiis oo maxay waxaan rabaa, waxaa xareystay," dhahda, adiga waxaan la xarxareysanaayo.
Wadamadan kale laysku qaadayo. Waxaana iisoo baxday, dhahday, inaan wadanka Mareykanka ah ku guuleysto. Sidii ayaana wadanka Mareykanka kusoo aaday, dhahday. Hooyaday waxay tiri, maasha Allah, tabaaraka Allah, awalba waxaa ahay, tiri, qof furfuran oo firfircoon oo shaqaysanayso oo guriga aa fadhiisanayna ahaayay, tiri. Meesha markaa tagan, waxay dhahday, hore ayaan shaqo ka bilaabay, tiri gabadhii. Waalidkeygana, waxay dhahday, guriga ay deganaayeen waa ka saaray, hooyaday guriga sara oga dhigay, dhahday. Walaalahay, waxay tiri, jaamacaday dhiganaayeen, muddo fara badan ayaa maqnaayay, dhahday gabadhii. Hooyaday ayaa markii dambe waxay ugu tiri, gabadheedii, maadaama intaas aa noo halgamaysay, aa garabkeyga ka muuqatay, aa walaalaha ila korisay, maanta, waxay dhahday, wax la cuna ma ogiye wax kale oo loo baahan yahay Ilaah abuurtay malaho. Waxaas la cunaayana, waxay tiri, dukaan yar aan rabaa xaafadda inaa ka furto oo nolol maalmeedkeena aan kasoo saarno, waxba annaga biilkeena iyo waxaynaan kalaha isku sii kurbeenin. Ee waxaa rabaa, gabadheedii, inaa guursatid, wixii aad dhalaysid ee adduunka kaaga qoran aa dhashid, oo intaan ka badan aa sii ordin adduunyo aa bursan. Adduunyo ma soo dhammaanayso, maalinba maalinta ka dambeyso way kuusii macaanaanaysaa, maalin maalinta ka dambeyso waxyaabo hor leh ayaa arkaysaa. Marka waxaa laga yaabaa in waqtigaagii iyo dhalinyaronimadaadii ee meeshaas ku baaba'do. Waxaan rabaa, gabadheydii, inaa guursatid. Maamadii gabadhi arrintaas ayay usoo bandhigtay. Waxay dhahday, hooyo, aniga ma jiray, tiri, nin hadda aa xiriir laleeyahay oo aa guursanayo, mana sameynayay, tiri. Aniga maanta ninaan rabaa inaa guursado oo hooleygii iyo adduunkaygii waa joojinaa oo nin dartiisa u joojinaa ma dhexaaye. Haddii aan helo nin, waxay tiri, oo iska helna, waa isguursanaynaa, laakiinse inta ka horeysa, waxay tiri, aniga shaqadeyda iyo hoolahayga uma joojinaya, ayay tiri. Mas-uul ayaa iga saaran tihiin. Aabahay markii uu dhintay kadib waxaana jeclaystay, tiri, mar walba inaan garabkaaga ahaado, waana noqday, tiri, hooyo. Ee hadda ha ii celcelinay, tiri, meel aa ku joogsadana ma joogi. Calaa xaal, adiga gabadhii sida ayay ku adkeysatay. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, markay muddo kasoo wareegato waaye, maalin maalmaha ka mid ah gabadhii inay safar usoo xirxirato wadanka Soomaaliya, inay soo ada, iyada oo muddo fara badan, fara badan, fara badan ugu dambeysay. Waagii hooyadeed ay ka tegaysay ayaa Soomaaliya oo dhan ugu dambeysay. Gabadha jaanis ay ku imaaday xitaa ma helin, maxaa yeelay waxay burinaysay walaaleed mustaqbalkooda iyo noloshoodii iyo say ku maareyn lahayd iyo sida markaas ay heer ku gaarsiin lahayd ayay daba cararaysay gabadhan oo intaasoo dhan ay la maqneed. Marka waxay dhahda, waxaa rabaa inaan Soomaaliya soo aado. Wadankan, waxay tiri, wax badanaa ka maqnaa, wuu isbadbedelay. Marka waxaa rabaa, tiri, inaan soo arko, idinkiina aa idin soo salaamo, caruurta walaalahay aa arko, maadaama ayagoo yaryaraysa igu dambeysay. Sida ayay gabadhii adiga ay kusoo baxday ee Soomaaliya ku timid. Walaasheed ayaa marka gabadha ayada ku xigtay jaamacaday dhiganaysay, oo weliba waxay ahayd sanadkii ugu dambeeyey ee qalinjibinaysay ay ahayd, sanadkii afraad. Ilaan jaamacadda 4 sana looga qalinjibiya, soo maa? Xilliga ugu horeyso 4-tii sano sanadka ugu dambeeyay gabadha marka jaamacadda ka mareysay. Gabadha walaasheeda waxay dhahday, maadaama walaashay adi inta aad joogto, waxaa rabaa magaalka inaa isoo barbarto, meelaha badanaa oo Soomaalida ay iskugu imaadaan, wadanka sida loo dhisay. Yacni wadankeedii ayay gabadhan hamuun iyo hilow ay u qabtaa inay kala barbarato, inay kala ogaato waxyaabihii isbadbedelay. Markii ay maalmo joogtay kadib ayaa waxay dhahday, gabadha imaaday waaye oo ka timid Mareykanka ayaa walaasheed waxay ku dhahday, abaay, waxaa rabaa arrin yaraa rabaa inaan kuu sheego, hooyana ha u sheegin. Hadda haddii aa u sheegtid hooyo, waxaa laga yaabaa inay arrintii isku kurbeyso ama maxay ahayto isku daydo in xoogga ay saarto. Maadaama adiga walaashay aad tahay oo gabarna islanahay, waxaa rabaa arrin inaan kugu qarsado. Markaasaa waxay ku tiri, maxay tahay arrinta? Waxay dhahday, aniga inta ah xaq ku maqnaa wiil ayaa waxaa iska barnay, tiri, Facebooka. Wiilkii markaa isbarnay kadibna, waxay dhahday, muddo adiga ilaa iyo 8 bilood, 9 bilood meelahaas ayaa wada soconay. Guur ayaana ku heshiinay oo waxaan ku dhahay, Soomaaliya imaana, hooyadee kusoo baraa, waalidkaaga isoo bar. Hadda labada famil way isbaranayaan. Kadibna waxay dhahday, familkeyga iga soo doono, saasaa isku guursanaynaa. Marka waxay dhahday, wiilka dhibaatada jirtaa waxay tahay, dhahday, waxaan ka weynahay, tiri, ugu yaraanay, tiri, 10 sano ayaa ka weynahay. Anigoo u sheeg, waxaan dhahay, da-deena weynigeeda ama dhibaato ee berito ee ku yeelataa guurkeena iyo xiriirkeena iyo familka dhankaas amay dhibaato ay ku yeelataa? Wuxuu igu dhahay, waxaasoo dhan ka murug la-ah, wax dhacayo ma laho. Da-dana sideeda waa wax iska number eh, waa wax markaas oo muhiim ay tahay.
Ma laho, anigaa ku jecel, anigaa ku guursanaya. Awalba familkeyga maa ku guursan lahaa? Maya, qofka ku guursanaya aniga waay, waana kugu rabaa, ayuu dhahay. Sawiradeeda u diray, dhahday. Asagana marka waxay dhahday sawiradiisa ayuu iisoo diray. Marka saas ay isku naqiinay, tiri. Bas way weydiisay oo waxay dhahday magaciis, magacii u sheegtay. Gabadhi yareed markay magaca ay maqashay, xoogaa shaki ayaa ku dhashtay. Haddana waxay isdhahday, ha degdegin, wax walba sida ay tahay u ogow. Waxay dhahday, waaye hadda maxaa iiga baahan tahay? Waxay tiri, saa inta u imaada Soomaaliya ma wada kulmin, haddaa waxaan rabaa ani asaga si live inaan u kulanno, kadibna aan waalidka baro. Waayahay, tiri, haddii adiga saas aa go-aansatay, meesha uu kugu balamiyey ha kuu sheego, kadibna waan ku wadahayay, tiri, meesha waa ku geynaa, maadaama adiga magaalada aa ku cusub tahay. Labada gabdhood sidaa lagu heshiiyey. Maalinkii balantaa la gaaray. Markaas meel ka mid ah meelaha Soomaalida badankood ay iskugu imaadaan oo xitaa waxyaabo markaas qaboob adiga hotel inay aheeda umaleynaa ay isku balansadeen. Labadii gabdhood way issoo raaceen. Tii yareed indha shareeray soo xiratay, way soo raaceen, way soo baxeen. Meeshiyaa la yimid, waa la wada fariistay. Markii la fariistay kadib, marka waxay dhahday qoftaan walaasheed, ani waxaa rabaa telefoon inaan ku hadlo, qofaa la hadli rabaa, ii cudurdaar. Way baxday. Wiilkii iyo maxay to gabadhii sidii laysku bartay, ilaan si live ahaan arkaa markaan, ma ahan kaamira iyo sawir iyo ma ahan sheekada. Wiilkii gabadha wuu arkay, wuxuu dhahay, waayahay, waan ku arkay, waalidkaaga isoo bar. Aniga waalidkayga arrinta waa u sheegay, waxaan dhahay gabar ayaa jirta waan isjecelnahay oo Maraykanka ka imaaneyso, dartay ayayna u timid, waana isguursanaynaa. Marka waa kaas, xaalkii oo dhan waa u sheegay. Waxay dhaheen, wax walba waa kugula garab taagannahay, da-daadana wax su-aala lagama qabo ama wax dhibaato ah laguma qabo. Gabadha arrintii aad ayay ugu faraxday. Kadib walaashey ma kusoo noqonin, walaashay telefoonka ayay kasoo wacday oo waxay dhahday, soo baxay, tiri, aniga waxaan kugu sugaya, yani banaankaa kugu sugaya. Markaas waxay tiri, maxaa dhahay? Kaale, dumaashiyaha ku baraa, inaa iska kiin baraa rabaa, kaale dhahda. Markaas waxay tiri, hadda waqti munaasab ma ahanay, tiri, asxaabteyda meeshaan ku arkay. Ilaa markaasayba sameysay ayada daday asxaab yihiin ah hoteelka imaanayeen, arrintoo dhan yacni waxay rabtayba inay kaga baxdo walaasheed iyo ninka inay dhex fadhiso. Marka waxay tiri, dadaa asxaabnahaan la joogaa, hadda waa noqonaynaa, tiri, maalin kale ayaa isbarnayna, ay soo bax, asxaabteeda igu dhegan gudaha, hadda ma kusoo noqon kariya. Gabadhii adiga sidii wiilkii kusoo kala tageen, waa la soo baxay. Guriga markii la yimid, gabadhii shakigeedii wuu u yaqiinsamay ninka walaasheed ee la socoto inuu yahay ninkii ayada 4 sannadood. Wiilkan waxay isla socdeen gabadhan 4ta sane ee jaamacadda ugu horeysay ee isla dhiganayeen. Labadoodana weli jaamacadda way isla dhiganayeen oo sanadka ugu dambeeyey ayay marayaan, kadibna way ka qalin jebinayaan. Marka waxay dhahday, wiilkan waxaa jeclaystay, tiri, inaa horta u sheego walaashay aniga asaga xiriirkeena iyo sababta keentay inaan ku kala harno. Marka ugu horreys waxaan isdhehay, tiri, walaasha xumaata amay ku aragtaa, inaa ka maseeraysa amay ku aragtaa. Adiga waxay dhahday dhowr su-aala iswa weydiiyey, berita maxaa ka imaan kara oo kalo. Haddana waxaan isdhehay, tiri, walaasha dabkaasii ku dhicine, bal u sheeg, ayada ayay marka falantaa wixii ay sameyn lahayd, aniga waajibkayga waa inaa gutaa. Bas habeen oo xilli fiida ahayd, meesha adiga layskaga casriyeynayay, waa la fadhiyay, telefoona iyo waxyaabaa layska fiirsan, layska sheekeysanayay. Marka gabadha weyna waxay la sheekeysanaysay wiilka. Sheekadii markii ay soo dhamaysteen kadib, gabadh yareed way iscelin weysay. Kadibna waxay dhahday, abaay, arrinaa rabaa in aan maxayto kula wadaago. Markaasaa waxay tiri, haye, waay ii sheegay, tiri. Ani waxay dhahday wiil ayaa jiray, dhahday, oo 4 sano jaamacadeedii markii aan bilaabayay ilaa iyo sanadkii afaraad, maya, wiilkaanaa sax waa, ilaa 4 sano ay tiri jaamacadda sanada ugu dambeeyay. Wiilkan waxay isku soo barteen, asxaabi, qisada waxaan wax leesoo qoray waaye, mararka qaar waa la kala ilaabaa. Waxay dhahday sanadka ugu dambeeyay ee dugsiga sare ayaa wiilkan saaxiibo soo noqonay, tiri, ilaa iyo 3da sane ugu horeysay jaamacadda. Sanadka uu isbedelaya waa sanadka afaraad ee ugu dambeeya qalinjibinta waaye. Marka saas waaye. Marka waxay dhahday wiilkan xilligaas dugsiga sare aa dhiganayay ayaa isjeclaanay, xiriir naga wada dhexeeyey, jecel naga wada dhexeeyey. Jaamacadda waa isla bilownay, tiri. Waxaa ku wada heshiinay haddii aan jaamacadda dhameyno inaan isguursano, uu waalidkayga iga soo doonto. Aniga isaga waxaan isku ahaynay, tiri, laba qof lamaano oo aad iyo aad isku jecelay, dhahday.
Marka waxaa dhacday ayay leedahay, wiilkii sanadkan hadda ah lagu jiro aan dhameynayna jaamacadda, bilooyinka yarka ay nooga dhiman tahay buggii difaacashadiisa, ayaa waxaa dhacday ayay leedahay wiilkii inuu isbedelay oo wejiga ii bedelay oo telefoonadeeda iiga jawaabeynin, uu iga ordaayo mar walba oo xiriirkeyga ka gaagaabinayo. Kadibna waxaan ku dhaha, "Walaalo, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan? Maxaan kugu dhimay? Maku caayay? Maxaan kugu sameeyey?" Wuxuu igu soo koobay, "Aniga xiriirkan intaan ka badan ma sii wadi karo, walaale, waa kugu caajisay, mar walba waa mashquulisaa." Waxay tiri, waxyaabo aniga aa ku sameynin ayuu, waxay tiri, ooba iga sheegayay tiri. Aniga wuxuu ileeyahay waa mashquulisaa. Mashquul aniga wax aa ka mashquulinaya ma jirnay tiri. Hadday waxbarashada ahaan lahayd, ani asaga markaa isku mashquulsana oo mar aa ka wada hadleyno jeceylkeena iyo mustaqbalkeena iyo waxbarashada heerkeena oo maraysa, ma ogi, wax kale oo adduuna aan ka mashquuliyay ma jirto, ayay dhahday. Laakiinse hadalkiisa waxaan u arkay tiri in uusan yacni rabin in xiriirkeenii uu sii socdo. Waxaan ku dhahay tiri, "Warka ha ii laalaabane ee warka runtiisa igala hadal. Wax markaas cad oo aad leedahay waxaas ayaan kugu dhibsaday, aan ku kala tegaynaa, ii sheeg." Wuxuu dhahay, "Xiriirkaaga intaan ka badan ma sii wadi karo, walaalay. Maanta laga bilaabo ani adig xiriirkeena meeshaas ayuu ku egyahay." Waa isku dayay tiri inaan mar walba la xiriiro, laakiinse waxay dhahday meel walbana block ayuu iga geliyay dhahday, ugu ibaloogay. Kadibna waxay tiri waxaa go-aan ku gaaray inaan iska dhaafo, maadaama waxbarashadii heerka ugu dambeeyeyna aan maraayo, aysan saameyn igu yeelanin oo hooyaday niyijab ah u sababin, adigana sidoo kaleenta aan niyijab kuu keenay, maadaama intaasoo sano aa qarash isoo gelinaysay. Waxaan go-aansaday tiri inaan caloosheydii aa xirtay dhahday. Ninkii marka intii aa kala maqneen, waxay dhahday, inta hadda adiga ay leedahay wiilaan xiriir lalahaa waayay tiri, wiilka aa xiriirka la leedahayna qof kale ma ahan, waa ninka aniga sidaas ii galay ee muddada 4ta sana isla soconay waaye. Inta aan kala maqannahayna adiga ayuu xiriir kula sameeyey. Ee adiga sidee isku barateen? Muxuu ku dhahay? Maxaa is leedahay ninkan wuu kugu jecel yahay? Gabadhii horta weyneed way naxday oo hadalkan kama filanaynin walaasheed in nin ayada xumeeyey walaasheed xiriir la lahayd, kama filanaynin inay dhici doonto. Waxay dhahday, "Saas run miya? Xaqiiqi miya? Ma hubta arrintaas?" Haayay tiri, "Waa kaa hubaayay tiri. Aniga waxaanan ogeyn sidee ugu soo dhiirinaa. Markii kooga shaki way ugu jiro way dhahday, laakiinse maalinkii ah hoteelka wada tagnay shakigeyga yaqiin ayuu ii noqday dhahday. Marka waa kaasay dhahday. Xitaa waxay tustay, maxay baaladan, sawiro badan ay hore iskula galeen. Marka waxay dhahay, "Sawiradeena xitaa waa kanaa, ninkan xiriir ayaa naga dhexeeyay. Adi haddii aa rabtid inaa guur soo guursan kartaa, aniga wax jeceyl uma qabay tiri, wuu kuu tufan yahay, wax maanta qalbigayga ugu jira malahay tiri, haddii adiga aa rabtid. Laakiinse waxay dhahday ninka aniga i khiyaanay adiga in uu jeceyl kuu guursanayo ilama ahan, ee dana qaas ayuu kaa rabaa ila tahay. Haddana waxaa dhahday 10 sanaan kala weyna waa kugu rabaa ayuu ku dhahay. Intaasoo dhan bal fiiriyay tiri, ninkan wax ayuu u socdaa." Adiga gabadhii weyneed waxay tiri, "Waaye, anaa go-aan ka qaadanayo." Wiilkii ballamisay. Waxay dhahday, "Ii imaaw, meelaa laysku balamiyey." Walaasheeday dhahday, "Qoftaan ma taqaanaa?" Markaasaa wuxuu yidhi, "May, may, ma aqaan." Markaasaa waxay tiri, "Waxba ha inkirin, gabadhan walaasha iga yar waaye, inay xiriirkooda laheedeen oo aa ka hartay, muddadii aa ka harsaneedna ani aa xiriir ila sameynaysay, markaas adigana aa rabtay in lagu wado ay aheeday dhahday. Qaayadaada ee jeceyl ma ahayn, maxaa yeelay nin gabar asaga giyaankiisa ah, isku da ah, wax baratay, jaamiciyad ah, kasoo cararay qof 10 sano ka weyn, haddana qurbaha kusoo daashay, dhahay waa ku guursanaa. Koley aniga qurba raadis ayaa tahay iyo baasboor raadis, ee jeceyl ma raadineynin. Ninka walaashii saas u galayna lagama yaabay tiri aniga inuu nin ii noqdo. Walaale, waalidkiiga u sheegay, maxay tahay waxaas? Nagadaa walaashaha, halkaas calafkeena ku eka. Ani ayada wax kale iskuma geysan, korkeeda ma taaban, waxba ma dhexmarin, kaliya jeceyl iyo xiriir oo ah." Markaasa waxay tiri, "May, mayay dhahday, walaashay qalbigeeda saa u jibisay, aniga inaa maanta ah qalbigeyga u jibinaysidna waa ogahay. Nin walaashay qalbigeeda jibiya naag uma sii noqonayo." Wiilkii calaa itixaal meeshii ayay gabdhihii labadaba uga kala tageen oo ugu khasaaray oo familkiisiina uu ku ceebow, maadaama uu dhahay gabar ayaa guursa rabaa, runtiisii iyo xaqiiqdiisiina laga daba tagay. Marka qisada taas ayay ahayd. Gabadha yarta ah waxay leedahay, maku qaldanaa inaan walaashay Nolosheedii aa burburiyo, misena waa ku saxsanaa oo ma ahayn nolosheedii inaan burburiyo ee nolosheeda ayaan burbur ka badbaadiyey. Marka ra'yigana waa xaggiina. Muuqaalka haddaa ka hesheen, like-ta iyo saar, videogan asxaabtiina igu share garee. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Iskoola usii ordara, ma fahanteen? Maca asalaama.